Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta gaadhsiiyey deeq isugu jira raashin iyo geel ciidamada ku sugan Mirnaayada. Wariyaheena Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warka noo faahfaahinaya.
Deeqdan oo isugu jirtay saddex neef oo geel ah, bariis iyo saliid ayaa beesha Cismaan Macalin oo ka mid ah beelaha Macalin Dhiblaawe ee Wacaysle waxay maanta gaarsiiyeen ciidanka Badbaado Qaran ee ku sugan aagga Marinaayo ee magaalada Muqdisho. Deeqda ka hor ayaa odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenkii ka socday beeshaasi waxay salaan ugu tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaasi
kadib Senator Muuse Suudi Yalaxow ayay waxay ku wareejiyeen deeqdan geela iyo raashinka isugu jirtay. Deeqdan ayaa beesha waxay ku sheegeen inay ugu talagaleen inay anfur ka dhigtaan ciidanka xoogga dalka ee jooga aagga Marinaayo. Nabadoonka guud ee beeshaasi Cali Cadaawe ayaa ugu horeyn ka hadlay deeqdan maanta ay ku wareejiyeen ciidanka Badbaado Qaran.
Yaasha hawsha abaabulkaa waday, waxaan rajaynaynaa inaan wada ducaysanno oo aan insha Allahu khayr Ilaahay noogu dhammeeyo muraadkayna. Waxaana u nimid waxa waajibka ah oo uu naga dhexeeya inaan maaragtay isu keenno.
Cabdulaahi Raage, Caashi Rooble, Abshir Cismaan Gurey, Xaashi Xuseen oo dhankooda ka hadlay ayaa sheegay in deeqdani aysan noqon doonin tii ugu dambeysay ee ciidamada ay soo gaarsiiyaan.
Dadkan halkan fadhiya waxay erge ka yihiin oo gurigoodkuma soo ururtay ay ka socdaan beesha Cismaan Macalin Dhiblaaw. Waxay caddaynayaan wixii dhacay ee mataqaanaa duulaamahay ee gardarrada ahay inay ka xun yihiin haddii ay mataqaanaa inay sii socota ay mataqaanaa Ilaahay kama dhigay xaalku yahana ay hiil iyo hoobala garab taagan yihiin. Waxay caddaynayaan in ay fikirka saliimka ee mataqaanaa lagu badbaadinayo qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo dulmi nacaybka iyo mataqaanaa daandaansi la'aanta ayaga xaggooda laga nabadgelayo in ay taageersan yihiin.
Beesha Cismaan Macalin horta marka hore hanaga raalli ahaadaan, waa ka soo daahnay. Ma ogola mar kastaba shakhsi aragtidiisa, ma ogola mar kastaba. Xaaji Muuse, aragtidaada haddii qaas kuu tahay, ciidanka waa kaa soo horjeesan doonaan insha Allah tacaala. Waxay u taagan yihiin dalka iyo waxay u taagan inay difaacaan cadowga ka qabtaan insha Allah tacaala.
Madaas ka badbaadiyey inaan garab taagannahay. Waxaa la yidhahdaa markii ay dhacdo dhibaato ama musiiba ay timaado, waxaa loo baahan yahay in la mideeyo xaajada, xandhada iyo xoogga. Marka waxaan samaynaynaa hadda ka qayb qaadashada midayntaas. Horena way i jirteen isleeyahay, dad badanaa yimiday, dadkii lahaa qarankan oo inay ilaashadaan laga rabay in badanoo horena hore u timid, hawshana u waday, annagana dib u dhac yaraan ugu yimiday, niyaddaan idinkala jirnay.
Taagannahay beesha Ismaan Macalin, waxayna inkis xoogaagaas yara iyo geelaas waxay u keeneen inay ilmaha ku afuraan oo wiilashooda ay. Waa bilow ma ahane dhammaad ma aha. Waxaan bilownay in gurmadki insha Allah. Waana waxaa kaloo meesha salaan inay soo gudbiyey oo aan salaan ka wadnaa guddoomiyaha dib u heshiisiinta Soomaaliyeed Ismaaciil Macalin Muuse oo jiran oo Turki jira u jira.
Ugu dambeyntii Senator Muuse Suudi Yalaxow oo deeqda la wareegay ayaa ka mahad celiyey.
Idinkuna waa mahadsantihiin dadkaad u keenteen inay ku afuraan oo qaran ilaaliyaasha aan idinka ballan qaaday inayna meel kale ka bixin, inaan qof kale ka cunin aan idinka ballan qaaday. Halahaasna idinkuna waa ku mahadsantihiin. Tol jira waxa meesha ku jira gaadhsiina waaye danaha la leeyahay dadkaa inaan la gumaysan waayo oon waxay ahaayeen ay noqdaan. Weliba xilkasnimadooda ceebay sameeyeen ma maqal ciidanku. Hadday sameeyaanna kii sameeyo waa laga daba tegaa, waa la qabanaa, waa la tacsiiraa, wuxuu mudan yahaa lala maraa. Laakiin ayagaaba gartaba, ayagaaba garta naga garaad badan mabda ay leeyihiin. Dadkuna qoftii istiraaho ciidanka wax ma oga, waa kasi waa anigu inayga siyaasad badan yihiinaan ogahay, waxaanan ogeynay og yihiin, waa iga maqli badan yihiin. Daa'im waxay ku jiraan telefoonada, Facebookyada, wixiga, TikTokga, shay walbay ku jiraan. Anigoo indhahaygaaba laga yaabaa inaan marmar ka daala, indhaha ka daala, ayaguma ka daalayan. Alhow nabad yeelo.
Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Muqdisho.